Annaguna kulley macaamiisha koobaad baan noqon doonaa. Aniga lafteeda baryahan dhakhtar iga socday Hargeysa inaan insha Allah tacaala aan kusoo wareegi doono ayaan ballan qaadaynaa.
Magaalada Boorama waxaa laga daafuray xalay dhakhtar cusub oo ka shaqayn doona daryeelka ilkaha oo lagu magacaabo Dr Burgal Dental Clinic. Waxaa kala soo qayb galay xadhig jarka meheradda mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen culimowdiin, waxgarad, aqoon-yahan, dhakhaatiir, xildhibaano, xogayaha dowladda hoose iyo madax kale. Barbilow halkaasi waxaa ka hadlay mulkiilaha dhakhtarka, isagoona faahfaahin kooban ka bixiyey soona dhoweeyey shacabweynaha Boorama.
Adeega koowaad oo wuxuu yahay clinicalkii wixii la qaban jiray ee ilkaha caafimaadka. Qaybta labaadna waxa weeyaan lab, oo waxaa lagu samayn doonaa ilkihii loo dirsanaya Hargeyso kale, annagu aan u dirsanaynay halkan baan ku qaban doonaa. Qaybta clinicalka haddii aan ka hadlo, waxaan ku sameynay inaan horumarin ku sameyno wixii awal aan samayn jirnay oo aan tayadoodii kor u qaadno oo aan sameyno wax speedkiina waqtigii ka yar. Haddaan imanka soo qaadano oo kale, waa wixii processkii la yaqaanay awalba yaa horta ayaa la wada qabanayaa, laakiin waxyaabaha aadka usii muhiimka waxa weeyaan dhuuxkadilidii oo kale. Dhuuxkadilidda oo kale goorta aan wal qabanayo waxay nagu qaadan jirtay manual inaan isticmaalo oo shan jeer, lix jeer inuu qofku iisoo noqo, laakiin imanka waxaan sameynay inaan processkii aan qalab wanaagsan dirsanay oo in rotary file aan dirsanay oo dabadeedna aan processkii soo gaabinayno oon ka dhigayno waqti yar, one visit ama two visits. Ortii oo kale qalab fiican baan keennay. Goorta waxyaabihii aan wal isticmaalaynay oo dhan waxaan sameynay inaan horumar aan ku sameyno, taas oo waxay ka dhigaysaa waqtigeygii soo gaabinaysa. Soo alaabta aan keennay oo dhan mostly dalka ma taalo, oo waxaan ugu talagalnay dee awal waxaan lahayn clinic hore, waxaan imika ugu talagalnay wixii awal aan isticmaali jirnay in digital loo bedelo. Awal manual baa la isticmaali jiray, imika goorta digitalna u bedelno oo ilka xidhidii iyo wax walba si casri aan ka dhigno.
Intaa kadibna hadalka waxaa ka daba qaatay qaar ka mid a mas-uuliyiintii kala soo qayb galay daahfurka dhakhtarka.
Ta kale dee juhdi badan baa ka galay oo ah, maxaan ku idhaahdaa, dee waxna iskama yimaadiin, wax kasta waxay u baahan yihiin hawl iyo, maxaan ku idhahdaa, waad aragtaan dee bilicda meesha loo sameeyey. Marka kolley anugu duca unbaa, maxaan ku idhahdaa, aan ku ducaynayaa Ilaahay wax khayr lah Allah ka siiyo.
Ilkihii iyo nadaafadoodii iyo caafimaadkoodii oo waxyaabaha muhiimka ah. Waxaan leenahay Ilaahay ninka furay ha u barakeeyo, khayr iyo barkaa ha ka siiyo. Wixii aan u tegi jirnay safar dheer halkana laynoogu keenay.
Hawshan uu maanta noo fududeeyey halkan laynoogu qabanayo waa qalab casriya oo dibadda laga keenay oon horteed hadda Awdal lagu isticmaalin.
Dr Burgal Dental Clinic marka hore waanu hambalyaynaynaa. Marka dadka ilkaha loo samaynayo, inta badan waxaa loo diraa meelaha kale Hargeysa oo ay Hargeysa ugu dhowdahay. Dadka qaarkoodna waxayba u diraanba Muqdisho iyo Dubai iyo dhulkaasay u dirsadaan. Qalabkii ugu dambeeyey halkaa layna tusayey, shaqada uu qabanayaa waxa weeye in qofka, maxay ahayd, halkan loogu samayn doono ilkihii. Taasi markaa waxay keeni doontaa isbuuc, 10 cisho, 2 isbuuc oo qofku sugi jiray inta iliga loo soo samaynayo, in 2-3 days, 2 ilaa 3 cisho in maxayade loogu sameeyo.
Aasaasaha iyo dhammaan cid kasta oo runtii qayb ka aba waxaan leenahay Ilaahay idiin barakeeyo. Oo ku faraxsannahay meeradaha noocan oo kaleeta. Waxay inoo sheegay doctoorku in runtii qalab casri oo aan oolinoo horey aan looga shaqaynaynin magaalada ay ku soo kordhiyeen, waana wax weyn oo runtii farxad noo ah si guud, waana wax si gaara dhammaanba cid kastoo baahi u qabtay anfacaysa iyaga iyo cid kastoo runtii meheradaha noocana furaya oo wax aan jirin gobolka kusoo kordhinaya. Waxaan leenahay annaguna insha Allahu tacaala wixii dowlad hoose ahaan nagaga aadan ee ay dhinaca iyaga nooga baahan yihiin diyaar baanu nahay.
Wixii naga aadan dowladda hoosaan, sida xildhibaanku sheegay, waa diyaar baanu nahay. Walow hadda ka hor baanu ka qayb qaadanno furitaankeyga iyo liisankii iyo sida aan hawsha kala qayb galnay, iminkana wixii naga aadan diyaar baanu nahay. Adeega la keenana dhammaan dadweynaha iyo inteenan iyo inta kalena daawan doontaba inaynu ka faa'iidaysano. Runtii waa caafimaad oo afkuna waa meelaha ugu muhiimsan, ilkuhu waa meelaha ugu muhiimsan in dhammaanteen qof walba isjeegareeyo, uu ka faa'iidaysto. Annaguna kulley macaamiisha koobaad baan noqon doonaa. Aniga lafteeda baryahan dhakhtar iga socday Hargeysa inaan insha Allah tacaala aan kusoo wareegi doono ayaan ballan qaadaynaa. Aad baa mahadsantihi. Salaam calaykum.
Suxufi Cisqi, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.